Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan shirweynaha lixaad ee Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland. Waxaa halkan nagula sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waa ku soo dhaweynayaa, sharaf ay tahay halkan aan ku kulanno. Ka warran maanta bal shirkan maanta saad u aragtay?
Wallahi shirkani, Hodan waabay, waa ku salaamaya. Shirkani waa muhim, waa kii lixaad ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ay soo qaban qaabiso. Runtii dhibaatooyin badan baa ka taagan adduunka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba. Waa qayladhaan deegaan. Dhirtii baa la jarayaa, dhuxushii baa badan, xayawaankii baa la laynayaa, magaalooyinkii baa wasakha, isbeddelkii cimiladaa badan, daadadkaa badan, abaarahaa badan, barakaca iyo magaalooyinkii nolosha isbeddelaysaa badan. Waxaa loo joogaa marka xilli ay tahay in wax la qabto. Shaqada deegaankuna maaha shaqo ku kooban wasaaraddu ama ay qaban kartee, waa shaqo loo baahan yahay ummad ahaan in aynu mas-uuliyadda isa saaro, qof walbana shaqadiisa maalmeedka ah uu ku darsado, si aynu noloshaan way isku xiran tahay. Haddii deegaanku meesha ka baxo oo dhirta la jaro, xayawaanka la dabargooyo, oo noloshii miyigu ay socon weydo, oo xooluhu waxay ku noolaadaan la waayo, dee inana ma noolaan karno. Marka waa nolosheennii iyo innagii ayaa dagaal isku ah. Marka shirkaani waa muhim. Waxaa loo baahan yahay si guud oo kama dammays ah oo xal waara leh in loo eego, bulshadana lagu wacyigeliyo, waxyaala la taaban karana shirka ku xiga lasoo bandhigo, magaalooyinka la nadiifiyo wax la qaban karo weeye. Dhir in la beero oo bilicda magaalooyinka la hagaajiyaa wax la qaban karo weeye. In la joojiyo dhuxusha jariddeeda ama la yareeyo aad bay muhiim u tahay. Xayawaankii hadda waxbaba kama harinba, xoolihii unbaa ka haray. Sigaaradii ugu dambaysa waa dhammaynay. Kuwaasna in la badbaadiyo wixii ka nool lana ururiyo, daryeelkoodana laga fekero aad bay muhiim u tahay. Noloshaani haddaan si holistic oo isku xidhan wax looga qaban, haddee dadka keliya ma noolaan karo, dadka keliya ma noolaan karo. Noloshu waa nolol Ilaahay isugu talagalay inay isdheelitirto oo iskabto. Haddii marka aad noloshii dhinac ka gubtid, dhinac kale kama noolaan kartid. Marka sidaa in loo fahmaa loo baahan yahay, runtiina si wada jira xoogga loo saaro. Marka shirkan waa muhim, waa wacyigelin, waa waraaqo muhima iyo waxaa laga soo bandhigaya cilmi baaris, siyaalo kala gedisan baa looga hadlayaa. Golayaashii deegaanka la doortay baa jooga, gobolladii baa jooga, khubraa joogta, adduunka ka soo qayb galay, dowladdii baa joogta. Waxaa la rabaa inay ka soo baxdo go'aamo hadhow la fulin karo. Marka waa shir muhiim ah, waa bogaadinayaa wasaaradda oo arrintan isku soo dubariday, runtiina shaqo fiican haya. Waase shaqo loo baahan yahay dhammaanteen inaan wada qabanno.
Waa tahay, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha. Waxyaabaha deegaanka xaalufiya sida la isku raacay waxaa ka mid ah deegaameynta cusub. Arrimaha maxaa idinkaga degan?
Wallahi deegaamaynta horta sharci baa ka yaalla, waa mamnuuc. Cilladda jirtaa waxaa weeye sharciga iyo fulintiisa ayaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo. 100 sharci baa la soo saaray, laakiin waxaa loo baahan yahay sharciga in la meel mariyo, dhinacna la wacgeliyo, dhinacna la xoojiyo, dadka ku xadgudbayana ay sharciga wajahaan baa loo baahan yahay. Marka in magaalooyin cusub ama deegaamo cusub oo aan laysla ogayn la sameeyo waa mamnuuc, sharcigay ku taallaa. Cilladdii waxaa weeye sharciga fulintiisii iyo dadkii oo sharciga raba inay gacantooda ku qaataan ayaan u baahanay inaan iswaafajinno. Marka waa tallaabooyin loo baahanya, dhinacna in dadka wacyigooda kor loo qaado oo loo sheego inay waxay gubayaan ay tahay noloshoodii, iyaga keliya aysan noolaan karin hadday tan sameeyaan. Dhinaca kalena dee sharciga waxaa loo samaystay in wax ilka yeesho. Qof sharciga jabiya marna lama waayo, kuwaasna in la ciqaabo oo ay sharciga wajahaan oo baqda inay timaaddo ayadana waa muhim.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi Faarax Siciid Juxa.